Shirkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta, madaxda, howlwadinada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ka warbixiyey ujeedada shirkan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo shirkaasi guddoominayay. Waxaana uu sheegay in bishiiba hal mar ay wasaaraddu ka wada hadasho howlaha u qabsoomay, caqabadaha ka hor yimid, howlaha socda iyo qorshayaasha wasaaradda u yaala ee u baahan in la dhaqaajiyo.
Waa shir isxog waraysi, waa shir ay isku arkaan madaxda, agaasimayaasha waxyaha, agaasimaha guud, wasiirka iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Runta marka la eego, wasaaraddan way ka howl badan tahay badiba wasaaradaha kale, waayo shaqadeedu meel walba way taagantahay. Shaqadeedu waxa weeyaan ilaalinta dhirta oo ujeedadeedu tahay inaan dhulka la xaalufin, wasakhaynta hawada, ilaalinta badaha inaan la wasakhaynin. Marka dee ceriya dhul iyo batoona kama maqna, taasaa tusaysa baaxadda shaqo ee ay wasaaraddan hayso. Marka si loo ogaado oo la isla jaan qaado, shaqaalaha iyo madaxdooda aanay u kala xidhiidh furanin, ayaa bil walba waxaa noo astaysan shirkan oo kale inaan isugu nimaadno. Maanta oo kale waa shirkii bilaha ahaa ee wasaaraddan deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Marka shirkan waa shir noo soo socdo taxan ahaa.